Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba lagu soo oogay tillaabooyin qabyaaladaysan, dhaawac siyaasadeedna ku ah rajadii madaxweynaha. Waxaan idiin haynaa qayladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha Nabad iyo Nolol ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Madaxweyne Farmaajo oo ku gacan sayray kulan ay ka dalbadeen inay la qaataan saraakiil shisheeye ah oo ay ku jiraan diblomaasiyiin sarsare. Ra-iisul Wasaare Roble ugu dambeyntii cimri gaabin ku sameeyey rajadii laga qabay in Fahad Yaasiin oo dib kaga mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xog idinkaga haynaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid oo si rasmiya u qaadanaya kursiga 68 ama 86. Madaxweyne Muuse Bixi oo amar deg dega ku bixiyey in gacan adag iyo tillaababa laga qaado mucaaradka dibadbaxyada ka dhigaya deegaanada Somaliland, iyo xisbiyada Wadani iyo UCID oo soo saaray afkaartooda ugu dambeysa ee dibadbaxyadaas lagu hirgelinayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ugu dambeyntii heshiis ayay ka gaareen beesha laga soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Mahad Salaad waxa uu Muqdisho ka bilaabaya qorshaha oo meesha kaga saarayo tuhmanayaasha ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan oo kusoo biir saaxiibadeena joogtada ah si aa u heshid wararkeena Xuuraansiga Siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sayray kulan ay ka dalbadeen inay la qaataan saraakiil shisheeye ah oo ay ku jiraan diblomaasiyiin sarsare, waxaana madaxweynuhu ugu gacan sayray laba arrimood oo kale ah: kow, sababo la xiriira in aan si rasmiya wax looga weydiinin xogta dowladda 5-tii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan xogaha muhiimka ah ee ay tahay in la ilaaliyo, iyo sidoo kale inay doonayaan inay xubnuhu ay u meeriyaan go-aan ka gaarista mustaqbalkiisa siyaasadeed ee ku aadan in uu dalka sii joogo, inuu waddanka iskaga baxo iyo inuu xil kale mar kale u tartamo. Xubnuhu waxay ku cadaadinayeen Madaxweyne Farmaajo inuu bixiyo xog rasmi ah oo ku aadan sababaha uu u doortay in diblomaasiyiinta iyo xubnaha shisheeyaha laga hor istaago Villa Soomaaliya, marka laga reebo ciidamada AMISOM ee ilaalada ka ahaa ammaanka xarunta. Sidoo kale waxa uu ku gacan sayray iyo xogtu tilmaamaysaa in wax laga weydiiyo arrimo la xiriira dhinacyada ammaanka iyo qaabka dowladdu ay u howlgeli jirtay, suurtagalnimada in shaqaale ka tirsanaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saraakiil mucaarad ahaa iyo dad kale oo dowladda u shaqeynayay inay ku maqan yihiin gacanta dowladda. Xogtaas oo idil ayaa ah waxaa la tilmaamay inay tahay mid madaxweynaha agtiisa muhiim ka ah, islamarkaana uunan doonayn inuu gudbiyo. Sidaa daraaddeedna kulanka ayuu ku gacan saray. Qayladhaantii ugu ballaarnayd ayaa soo yeeraysa, taasoo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba uu isku dhiftay dhaawac siyaasadeed, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin qabyaaladaysan. Waxaana soo ifbaxaya dhaliilo loo jeedinayo sagaal magacaabis oo uu sameeyey madaxweynuhu muddadii uu xilka hayay. Waxa uu madaxweynuhu soo magacaabay toddoba xubnood oo iskugu jira maamulka madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaal, agaasinka madaxtooyaduna uu ugu horeeyo, kuwaas oo ay weheliyaan agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada. Sagaalkaas xubnood ee lasoo magacaabay waxaa toddoba ka mid ah ay yihiin kuwo aada ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha, wada qaybsi ahaana ay isku hayb yihiin, halka sidoo kalena tiro yar ay ka timid mid ka mid ah afarta beelood ee kale ee dalku waa wada qaybsi ahaan wax ku qaybsaday. Beelaha soo haraya iska dhex waayey ayaa waxay ku tilmaameen in tani ay tahay mid muujinaysa in madaxweynuhu uunan u bislayn in uu isku wado bulshada, waxaana arrintaasi dadka dabada ka riixaya ee xoojinaya taakiidinayana in qaylada bulshadu ay kor u soo baxdo ay yihiin xubno ka tirsan mucaaradka hadda kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xubnaha Nabad iyo Nolol oo tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu ka ilaalin jiray qabyaaladda, islamarkaana aynan jirinin cid beeshiisa ah oo si gaara xilal ugu magacaabay marka la joogo madaxtooyada iyo goobaha ugu muhiimsan dowladda. Si walbaba ha ahaatee, aragtida arrintaas ee ku aadan mucaaradka iyo muxaafidka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tahay mid ay ka jawaabi karaan oo kaliya bulshada Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ka ah siyaasadda, isla markaana.
Doonayo oo kaliya in dowladnimadu ay horumarto. Daawade, adiguna hoos ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada mid ku aadan qabyaaladda lagu eedeynayo hogaamiyaashan xilka iskaga dambeeyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa soo afjaray rajadii uu qabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda maalmihii lasoo dhaafay dalka ka maqnaa, islamarkaana dibadda kaga baxay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guud ahaanba kala diray guddiga hirgelinta doorashada ee doorashada dadban, kuwaasoo soo doortay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Roble ayaa sheegay in muddadii loogu talagalay guddigan ay dhammaatay, sidoo kalena ay guteen waajibaadkii saarnaa. Waxa uuna guud ahaanba kala diray xubnaha guddiga, iyadoo aan la dooran ama aan xal waara laga helinin arrinta la xiriirta muranka ku gadaaman kursiga tirsigiisuu yahay 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa rajo weyn ka qabay in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrinta kursigiisa, sidoo kalena uu helo xasaanad uu iskaga difaaco dhammaanba cid walba oo doonaysa. Arrintaasise waxa ay cimri gaabin la kulantay kadib markii Rooble uu kala diray guddiga doorashada, sidoo kalena ay bilowdeen dadaalada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo kursigaasi saaxiibkiisa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii amarka madambeysa ku bixiyey in tillaabo adag laga qaado dibadbaxayaasha mucaaradka, waxaana ciidamada lagu wargeliyey in ay heegan galaan kadib markii xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Kulmiye, waa UCID iyo Wadani, ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay hogaaminayaan dibadbaxyo ballaaran oo ka bilowda Somaliland, ayna magacaabeen 15 xubnood oo ah guddi isku dhafa oo hogaamiye qabanqaabiyana dibadbaxyada. Ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu ku wargeliyey ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca intaba in ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan in laga hortago cid walba oo loo arko inay qalalaasaha wado. Biixi ayaa waxa uu doonayaa in guud ahaanba meesha laga saaro dadaalada ay wadaan mucaaradka, iyadoo weliba la doonayo in uu qaabab kale ku wajaho oo xal loogu raadinayo arrimaha doorashada. Dhinacyada mucaaradku waxay diideen wadahadal hoose oo lala galo, islamarkaana xisbiyada gooni gooni loola kulmo, waxayna ku tilmaameen arrintaasi mid qaran dumisnimo ah. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen in ay sii wadi doonaan dadaaladooda ay ku raadinayaan in Somaliland ay doorasha ka qabsoonto, islamarkaana meesha uu ka baxo Madaxweyne Muuse. Muuse ayaa ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in aan dibadbaxyo la dhigi karin, balse wadahadaladu ay furan yihiin, xukuumadda iyo xisbiyaduna ay ka wada xaajoon doonaan arrimaha doorashada. Sidaa daraaddeedna shacabka ayaa lagu wargeliyey inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabaya qorshaha meesha looga saarayo tuhmanayaasha ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka. Xildhibaan Mahad Salaad oo la wareegay hogaanka hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaana kala wareegay Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa waxa uu si rasmiya u bilaabaya isku shaandhayn uu ku sameynayo saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee hay-adda sirdoonka qaranka, maadaama xog badan uu ka hayay hay-adda, islamarkaana ay jiraan kooxo badan oo uu tuhumayo oo la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin amni darrada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka dhaca. Mahad ayaa xafladii xilka kula wareegayay waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha militariga, oo dhammaantood ku wargeliyey in uu qaado tillaabooyin muhiim ah, islamarkaana uu kula wareegayo howlaha mas-uuliyadda adag ee hay-addaas oo lafdhabar u ah xogta ay u baahan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaa laga cabsi qabaa inay meesha ka baxaan saraakiil iyo xubno sarsare oo daacad u ahaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, islamarkaana qaarkood ay dadku aaminsan yihiin inay hore uga tirsanaayeen kooxaha hubeysan ee wadanka ka dagaalama, kuwaas oo aan haba yaraatee sinaba loo aamini karin haddii ay sii joogaanna hoos u dhigaya kalsoonida hay-adda sirdoonka qaranka. Xildhibaan Mahad ayaa waxaa horyaalla culays ballaaran oo la xiriira qaabka uu jahaynaya hay-adda iyo sida ay tahay inuu u maareeyo culaysaadka badan ee ka jira shaqooyinka hay-addu ay qabanayso. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu dambeyntii heshiisana ka gaaray beesha laga soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay labada hogaamiye ay isku hayeen habka magacaabista ra-iisul wasaaraha, talooyinka ay ku yeelanayaan iyo beesha laga soo magacaabayo. Ugu dambeyntii labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu ka yimaado beesha uu kasoo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu kasoo dhex magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu helay fursadii ugu dambeysay, islamarkaana u ogolaanaysa inuu helo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa waxaa hortuman siyaasiyiintii ugu badnayd, kuwaasoo doonaya xilka ra-iisul wasaaraha, kana soo kala jeeda beelo kala duwan oo qaarkood ku kala abtirsadaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantoodna waxay doonayaan kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaana maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada dhex fadhiyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kursigaasi doonaya, aadna ay iskugu dhow yihiin Farmaajo. Daawad, haddii aan uga cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka ku xirnow, wehelkaagana ka dhigo.